Aqalka Wakiilada Mareykanka ayaa ansixiyay sharci siinaya Ukraine ku dhawaad 61 bilyan oo kaalmo militari ah kadib markii uu meel mariyay Aqalka Wakiilada. Tani waxay caawin doontaa Ukraine inay siiso gantaalada iyo madaafiicda ay u baahan tahay si ay isaga caabiyaan ciidamada Ruushka ee guulaha ka gaaray goobaha dagaalka. Gargaarka Ukraine ayaana sidoo kale qayb ka ah 95 bilyan oo xirmo ah oo ay sidoo kale ku jirto taageerada militari ee Israa'iil. Taiwan. Madaxweyne Joe Biden ayaana la filayaa in uu saxiixo si uu dhaqangeliyo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ballan qaaday inuu xoojinayo doorka Mareykanka ee iftiiminta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale in uu yahay hogaamiyaha adduunka xorta ah. Xirmada gargaarka waxaa ku jira ugu yaraan 8 bilyan si markaasi dib loogu soo celiyo Ukraine. Gantaale iyo rasaasta ciidamada Mareykanka ayaana sheegay inay bilaabi karaan bixinta kuwa maalmo gudahooda. Inta u dhexeysa February 2022 ilaa Janaayo 2024 waxa uu Mareykanka Ukraine uu siiyey 45.6 bilyan gargaar militari ah, sida laga soo xigtay hay'adda cilmi baarista Jarmalka ee Machadka Kiel. Ra'iisul Wasaare Rishi Sunak ayaana xaqiijiyay in Ukraine ay bixin doonto 500 oo milyan oo dheeri ah oo ka badan 2.5 bilyan oo ah gargaarka militari oo ay horey u ballan qaaday inay siinayso Ukraine sanadka 2024-ka. Tani waxay bixin doontaa qarashka dheeriga ah ee gantaalada, rasaasta, baabuurta gaashaaman iyo dhammaan dagaalka dhulka. Bishii February 2022, Midowga Yurub waxa uu oggolaaday 50 bilyan oo kale. Xirmooyinkan gargaarka ayaana loogu talagalay Ukraine kadib markii Hungary ay joojisay xanibaadda heshiiska. Mid ka mid ah yaraanta muhiimka ah waa gantaalada hawada ee difaaca. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine ay u baahan tahay toddoba waddan oo kale amaba sidoo kale nidaamka difaaca hawada si loo ilaaliyo magaalooyin muhiim ah. Ruushka ayaana weerar cirka oo isdaba joog ah ku qaaday magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, taasoo ku dhow xadka Ruushka. Taliyaha ciidamada ilaalada qaranka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka laga yaabo inay bilaabaan soo weeraridda magaalada. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaana sidoo kale lagu xadiday inay ridaan 2000 oo madfac maalintii, sida ay sheegtay hay'adda cilmi baarista ee fadhigeedu uu yahay UK, Royal United Services. Taasi beddelkeedana ciidamada Ruushka waxay ridaan ilaa 10,000 oo madfac maalintii, sida lagu sheegay warbixinta machadka Russia. Waxaana sidoo kale la sheegay in Ruushka uu sanadkii uu helo ku dhawaad 3 milyan oo madfac oo ay ka helaan warshadooda iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Ukraine ayaana sidoo kale lumisay 583 kiiloomitir oo isku wareega oo u dhiganta 225 mayl oo laba jibaaran oo dhul ah oo ku taalla bariga dalkaas oo ay ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen tan iyo bishii Oktoobar ee 2023-ka, sababtoo ah in badan oo madaafiic la'aan ayaana sidoo kale soo wajahday. Waxaa sidoo kale lagu sababeeyay yaraanta in ay sababaan khasaaraha magaalada. Wadamada reer galbeedka ayaana ka jawaabay duulaanka Ruushka February 2022, iyagoona siiyay ciidamada qalabka sida ee Ukraine hub ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Mareykanka iyo UK waxa ay siiyeen kumanaan gantaalada lidka taangiyada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim ah. Kuwaasna waxaa loo arkaa inay muhiim ay u yihiin joojinta horusocodka ciidamada Ruushka ee Kiev. Si looga hortago sarreynta hawada ee Ruushka iyo weerarada magaalooyinka Ukraine iyo kaabayaasha wadamada reer galbeedka waxay u direen Ukraine dhowr nooc oo nidaam madfac hawada ah. Kuwani waxay sidoo kale u dhexeeyaan hubka ka hortagga diyaaradaha ee UK ee rididda gaaban iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimka ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo.
Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.